Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkiinii Raxmadii Dunida, qaybtiisii 20aad. Diradda ayaynu qaybtan waxaynu ku saari doonaa samirkii iyo sugnaanshihii mu'miniinta, annagoo dhan walba wax ka eegayna. Haddaba waxaan xoogaa jalleecaynaa dulqaadyadii tirada badnaa iyo sugnaanshihii ay ku naalloon jireen mu'miniinta, iyadoo weliba sida caadada ah isweydiiyaan dadka caqliga iyo maskax furnaanta u saaxiibka ah, taasi oo ah: maxay tahay sababta muslimiinta u gaareen heerkan aadka u sareeya ee samir iyo sugnaansho? Sidee ayay ugu samreen heerkan dhibaato iyo cadaab oo markaasi loo geysanayay, oo markii la maqlo jirka kudubaaxaya, qalbiga basharkana gilgilaya? Haddaba waxaan halkan ka ogaanaynaa waxyaabihii keenay in sidan oo dhan ugu samraan dhibaatooyinkan xisaabta lahayn oo markaasi lagula dhaqmayay dadkii muslimiinta ahaa, rumeeyeyna raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. 1, rumaynta Alle. Sababta ugu weyn ee keentay in mu'miniinta sidan weyn ugu samraan dhibaatooyinkan oo dhan ayaa waxaa ah iimaankii Alle ku galladaystay iyo inay si weyn u garteen garashada Alle garasho dhaba, middan oo keentay inay xamilaan dhammaan dhibaatooyinkan iyo cadaabtan tirada badan ee loo geysanayay muslimiinta. Qofka iimaanka leh iyo yaqiinsanaantiisa diintiisa ayaa waxa uu kala kulmaa dunidan imtixaan iyo dhibaatooyin kala duwan oo ku soo gaaraya diinta Islaamka darteeda. Qofka noocan oo kale ah, si kasta oo ay u weynaato dhibaatada iyo cadaabta loo geysanayo diintiisa darteeda, waxba uma arko. Waxa uuna qofkaasi aaminsan yahay in wax gorgortan ah ka gelaynin diintiisa, si kasta oo loo cadaabo ama dhib loogu geysto, noocay doonta ha noqotee. Qofka dhadhamiya macaanka iimaanka waxba uma aabba yeelo wax walba oo ku yimaada. 2, hoggaan toosan. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa hogaamiyaha ugu sareeya ee ummaddan Islaamka ah, gaar ahaan iyo guud ahaanba bini'aadamka, oo markaasi ku naaloonayay dabeecad wanaagsan, nafsad dhammaystiran, akhlaaq wanaagsan, hagid toosan iyo gacan furnaan. Waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxa ay keeneen inuu dadka quluubtooda hanto, dhammaystirnaantiisa ay dadku jeclaysteen, midda oo aan qof insaan ah la siinin. Waxa uuna ahaa qofka ugu sharaf badan, uguna khayr badan iyo fadli badanba, wuxuuna ku ammaanaa dhowrsanaan, ammaano dhowr iyo runsheegid badan. Raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ku ammaanaa dhammaan wixii wanaag iyo khayr xambaarsan oo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa u yimid saddex qof oo Quraysh ah, waxayna ahaayeen kuwa si sir ah ku dhegaysta Qur-aankii uu markaasi akhrinayay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Ugu dambayntii sirtoodii waa ay fashilantay. Mid ka mid ah ayaa Abaajahal weydiiyey ra'yiga waxa uu ka qabo wixii uu ka maqlay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna waxa uu yidhi: ma wixii aan maqlay? Annaga oo reer Cabdilmanaaf ayaa murannay oo isu faannay in dhan walba uu yahay reerka ugu sharaf badan. Way qoodiyeen, annagana waan qoodinnay. Way qaadeen, annagana waan qaadnay. Way bixiyeen, annagana waan bixinnay. Ilaa markii dambe ayna yidhaahdeen: waxaan leenahay nebi oo Rabbi samada uga soo waxyooda. Goormee ayaa waxaan xaqiiqsannay? Ilaah baan ku dhaaranaye, weligeyn ma aaminayno mana rumaynayno. Abaajahalna waxa uu yidhi: Muxamedow, annaga ku beenin mayno, balse waxaan beeninaynaa waxaad la timi. Dabadeedna Alle ayaa aayadan ku soo dejiyey: Qad naclam innahu layaxsunaka aladii yaquuluun fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Waxaan ognahay inuu ku walbahaarinayo waxay sheegayaan, dhab ahaan kuma beeninayaan adiga, laakiin daalimiintu aayaadka Alleh ayay diidayaan. Waa aayadda 33aad ee Suuratul Ancaam. Markii gaaladii Qoraysheed ay dhabarka ka saareen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam mandheertii geela, isaga oo sujuudsan ayuu habaaray. Markaasi ayay qosolkii ay ku jireen joojiyeen, waxaana soo food saaray walwal iyo walbahaar.
Waxayna xaqiiqsadeen inay halaagsameen. Sidaan horey u soo sheegnay, raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam waxa uu habaaray Cutayba ibnu Abilahab. Shaki kuma jirin in arrintaasi sidii ay ahayd ay u dhacday, oo isaga oo ku sugan Shaam ku soo weeraray libaax, dabadeedna dilay, oo markaasi yidhi hadalkii caanka ahaa oo ahaa: "Muxamed isaga oo Maka jooga ayuu i dilay, aniga oo Shaam ku sugan." Sidoo kale maalin maalmaha ka mid ah ayuu raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam uu ku yidhi Ubaya ibnu Khalafa: "Aniga ayaa ku dilaya insha Allah." Ubaya ayaa maalintii dagaalkii Uxud dhaawac khafiif ah dhuunta ka soo gaaray, wuxuuna yidhi, wuxuu ii yidhi: "Aniga ayaa ku dilaya, Ilaah baan ku dhaartaye, haddii uu i arki lahaa wuu i dili lahaa, wayna noo imaan doontaa." Sacad ibnu Mucaad ayaa waxa uu ku yidhi Umaya ibnu Khalaf isaga oo ku sugan Maka: "Waxaan raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ka maqlay isaga oo dhahaya in muslimiintu ay ku dili doonaan." Aad ayuuna uga argagaxay arrintaasi, wuxuuna ballan ku galay inuusan Maka marnaba ka bixin. Markii uu Abaajahal u sheegay inuu u baxayo dagaalkii Beder, dabadeedna waxa uu iibsaday ratiga kan ugu wanaagsan ee magaaladaasi si uu cagaha wax uga dayo haddii ay xaajadu soo xumaato. Xaaskiisa ayaa waxay tidhi: "Abaasafwaanow, ma ilowday hadalkii uu ku yidhi saaxiibkaagii reer Yathrib?" Umaya waxa uu yidhi: "Maya, wallaahi maanan ilaawine, ee waan dhowaynayaa uun ee ma raacayo." Cadowga gaalada sidaa ayay xaaladooda ahayd, oo cabsi aan la soo koobi karin ayaa ku jirtay oo ay ka qabeen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Hase ahaatee dhanka kale saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim nafta ayay u hurayeen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, waxayna ka dhigteen qalbigooda iyo indhihii ay wax ku arkayeen, jacayl aan la soo koobi karinna way u qabeen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Waxna kama baqi jirin, cidna kama badsan jirin jaceylka raxmadda dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam ay u qabeen. Maalin ayaa Abaabakar si weyn loo garaacay isagoo ku sugan magaalada Maka. Waxaa u soo dhowaaday Cutbah ibnu Rabiica, isaga oo markaasi wejiga kaga garaacayay kabihiisa. Aad ayaana maalintaasi loo garaacay Abaabakar, Ilaahay ka raali noqdee, ilaa wejigiisa uu ka garan waayey sankiisa. Waxaana markii dambe meesha mara kaga soo qaaday reer Bani Tamiim. Gurigiisa ayay keeneen. Waxaa loo malaynayay inaan nafba ku jirin, dhiigga ka daadanayay iyo sida naxariisdarada loo garaacay darteeda. Dabadeedna casirliiqii ayuu soo naaxay oo hadlay. Hadalkiisii ugu horreeyeyna waxa uu yidhi: "Rasuulka maxaa lagu sameeyey?" Carabkiisa wax kale waa laga waayey oo aan ka ahayn hadalkan. Dabadeedna nimankii meesha keenay way istaageen, waxayna u yeedheen hooyadiisa Umulkhayr, waxayna yidhaahdeen: "Bal eeg oo u soo diyaari wuxuu cuno iyo wuxuu cabo." Hooyadii ayaa u soo gashay isagoo markaasi ku celcelinayay: "Rasuulka maxaa lagu sameeyey?" Hooyadiina markii dambe waxay ugu jawaabtay: "Aniga war kama hayo waxa lagu sameeyey rasuulka." Dabadeedna waxa uu yidhi: "Orod oo u tag Umuljamiil, Khataab inantiisa, oo soo weydii." Hooyadii waa ay baxday, waxayna u tagtay Umujamiil, waxayna tidhi: "Abaabakar waxa uu weydiinayaa rasuulka waxa lagu sameeyey." Iyadana waxay ugu jawaabtay: "Ma garanayo Abaabakarka aad sheegayso iyo Moxamed toona, balse haddii aad jeceshahay inaan kuu raaco Abaabakar agtiisa, waan ku raacayaa." Iyadana waa ay ku waafaqday, wayna iswada raaceen ilaa ay ka tageen Abaabakar agtiisa. Umujamiil markii ay aragtay sida loo galay Abaabakar ayaa ishanan weyday, iyada oo qaylinaysa, aadna uga carootay sida loo garaacay Abaabakar. Waxayna tidhi: "Qoomka sidan kuu galay oo dhibaatadan ku gaarsiiyey waa qoom faasiqiina oo gaalo Alle ka furtaya, waxaana rajaynayaa in Ilaahay kaaga aargudi doono." Dabadeedna Abaabakar ayaa waxa uu yidhi: "Rasuulka maxaa lagu sameeyey?" Waxayna tidhi: "Hooyada ayaa halkan taagan oo na maqlaysa." Markaasuu yidhi Abaabakar: "Dhib ma laha, waa hadli kartaa." Waxayna tidhi: "Rasuulka waa uu wanaagsan yahay." Markaasuu yidhi: "Xaggee buu ku sugan yahay?" Waxayna tidhi: "Waxa uu ku sugan yahay daarta Arqam ibnu Abil Arqam." Markaasuu Abaabakar isaga oo tacbaan ah ku dhaartay inuusan waxna cunaynin waxna cabaynin ilaa uu uga tago raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Dabadeedna waxay sugeen ilaa ay saanta ka degtay, dadkana ay guryahooda ku negaadeen. Kadibna Isaga oo garbaha laga galay ayuu u galay raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Arrintan ayaa waxay inoo muujinaysaa jaceylka tirada badan ay saxaabadu iyo muslimiintaba ay u qabeen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam. Inta aan barnaamijkan ku guda jirnana ay waxaan idinku soo gudbin doonaa jaceylka aan caadiga ahayn ee asxaabtu ridwaanullaahi calayhim u hayeen raxmaddii dunida Mustafa sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan dagaalkii Uxud. 3. Dareemidda mas-uuliyadda. Saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhim mar walba waxay dareemayeen dareen ah mas-uuliyad aad u weyn oo ka saaran diinta Ilaahay, middan oo ah mas-uuliyad qof waliba saaran tahay, islamarkaana uu qof waliba dareemo, iyadoo aan markaasi aan u habboonayn qofna inuu ka cararo mas-uuliyaddan, lagana yaabee in mas-uuliyaddani qaadideeda ay keeni karto inuu qofka uu la kulmo dhibaatooyin aad u badan oo ay ka mid tahay in qofka la kulmo qahar iyo cadaab daran. 4. Rumaynta maalinta aakhiro. Dareenkan mas-uuliyadeed ayaa si weyn waxa uu xoojinayaa in muslimiintu yaqiinsan yihiin waxan oo dhan ay u samaynayaan Alle dartiisa, camalada wanaagsan ay samaynayaanna in abaalmarintooda ay heli doonaan maalinta aakhiro, ama ha yaraado camalkaasi ama ha weynaada eh. Nolosha ugu wanaagsanna ay halkaasi ka jirto, ayna aaminsan yihiin in cadaabta darani ay tahay midda jaxiima, noloshoodana waxa ay ku nool yihiin ay tahay Alle kacabsi iyo rajo. Alle ayay wax walba ka rajeeyaan, cadaabtiisana waa ay ka baqaan. Sidoo kale mu'miniintu waxa ay aaminsan yihiin in cadaabta adduunyada iyo nicmadeeda aysan u dhigmin garabka neecaa oo marka loo eego midda aakhiro. Garashadan iyo yaqiintan xoogga badan ayaa muslimiinta u fududaysay inaysan waxba u arkin cadaabta adduunyadan, ayna tahay mid fudud marka loo eego cadaabta aakhiro. 5. Qur-aanka. Wakhtigan aadka u adag oo ay la kulmayeen muslimiinta dhibaatooyin ayaa sidoo kale waxaa soo degayay suurado iyo aayado qur'aan ah oo markaasi xambaarsanaayeen xujooyin iyo daliilo, si markaasi si xoog ah loo rumeeyo mabda'a islaamka oo markaasi muslimiintu ku hagaysay waxyaabaha laga mamnuuco iyo waxyaabaha loo ogol yahay, si markaasi muslimiinta loogu hago inay iyagu yihiin mujtamaca ugu wanaagsan marka loo eego dadka caalamka ku nool, mujtamacaas oo ah mujtamaca islaamiga ah. Marba haddii ay yihiin mujtamac islaami ah, waa inay ku samraan wax walba oo ku yimaada, waayo mar walba qofka muslimka ihi waa la imtixaanayaa, sida ku cad aayaddan soo socota: Am xasibtum an tadkhuluu aljannata walamaa ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa'u waaddaraa wasulziluu xataa yaquula alrasuulu waaladiina aamanuu macahu mataa nasrullah alaa ina nasra Allaahi qariib. Ma waxaad u malayseen inaad gelaysaan jannada isagoo aan idiin iman wixii u yimid kuwii tegey ee hore oo kale? Waxaa taabtay baahi iyo cudur, waana la gilgilay intuu ka dhaho rasuulka iyo kuwii rumeeyey ee la jiray, waa goorma gargaarka Alle? Ee gargaarka Allaah waa dhow yahay. Waa Suuratulbaqara aayadda 214aad. Axasiba annaas an yatrukuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Ma wuxuu u maleeyey dadku in looga tegayo waan rumaynay oo aan la imtixaanaynin? Walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamanna Allahu aladiina sadaquu walayaclamanna alkaadibiin. Dhab ahaan ayaan u imtixaanay kuwii ka horeeyey, Allena wuu muujin kuwii run sheegay, sidoo kale waxa uu muujinayaa kuwa beenaalayaasha ah. Waa Suuratulcankabuut aayadaha labaad iyo saddexaad. Aayadahan ayaa waxay jawaab adag u tahay gaaladii ku hataafayey doonistooda adduunyada, waddooyinka oo dhanna waa laga soo wada xidhay. Dabadeedna waxaa looga digay cawaaqibta ka dhalan karta ficladooda guracan, haddiise ay ku adkaystaan madax adeegooda, gaalnimadooda iyo dhagartooda, inay filan doonaan dharbaaxooyin kulul oo isdabajooga oo uga imaanaysa dhanka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhacdooyinka taariikheed oo markaasi muujinaysa sunnada Alle, middaasi oo kala muujinaysa Kuwa u janjeera Alla kacabsiga iyo kuwa ka soo horjeeda oo cadowga Alle ah, iyada oo markaasi keenaysa faham dhaba, hanuun, jihayn ilaa mujtamaca ay ka baxaan baadida cad oo ay ku sugan yihiin. Qur-aanka ayaa waxa uu yahay mid muslimiinta uu ku hogaaminayo caalamka hanuunka, una muujinaya sifooyinka rabbinimo iyo ilaahnimo, muslimiinta dhexdoodana uu ka yeelay kuwa isu naxariista oo isgarabsada. Aayadaha qaar ayaa waxa ay toos ula hadlaysaa muslimiinta, waxaana ka mid ah: yubashirhum rabbuhum biraxmatin minh wa ridwaanin wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Wuxuu ugu bishaaraynayaa eebbahood naxariis xaggiisa ah, raalli ahaansho iyo jannooyin ay ku mudan dhexdooda nicmo nigaadi ah ama joogto ah. Waa Suuratu Tawba, aayadda 21aad. Wuxuuna Alle muujiyey cadowga muslimiinta oo ka mid ah gaalada, kuwa xadgudbay iyo daalimiinta, waxa ay tahay abaalmarintooda, sida ku cad aayaddani: yowma yasxabuuna fi nnaari calaa wujuuhihim duuquu massa saqara. Waxaana lagu dhihi maalinta naarta wejiweji loogu tuurayo, dhadhamiya taabashada saqara. Waa aayadda 48aad ee Suuratulqamar. Qaybtan 20aad ee barnaamijkii Raxmadda Dunida halkaasi haynoo joogo. Waa Maxamed Cali Juxa oo idinkaga tegaya. Salaamuullaahi calaykum.